Gabdhaha dalka Sacuudiga ayaa soo dalbaday 10,000 oo rag Soomaaliyeed ah oo ay guursadaan, iyaga oo sheegay inay bixin doonaan dhammaan qarashaadka ku bixi doona arooskooda. Laakiin laba shuruudood ayay ku xireen oo waali ah oo dad badan laga yaaba inaysan awoodin. Haddaba maxay tahay labadaasi shuruud? Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan ee fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad la wadaagto asxaabtaada adiga oo u sheergaraynayo, sidoo kalena page-kan follow saaranaya adiga oo kusoo biiraya.
Maantoo kalena madaxaan furan la furan, annaga madaxaan furan.
Gabdhaha dalka Sacuudiga ayaa soo dalbaday ku dhawaad 10,000 oo rag Soomaaliyeed ah oo ay sheegeen inay rabaan inay guursadaan. Gabdhahan ayaa tilmaamay in wax shuruud ah aysan ku xiri doonin raggan marka laga reebo laba shuruudood oo ay sheegeen inay muhiim tahay. Dad badan ayaa isweydiinaya oo leh fursadan annaga ayay nagu wanaagsan tahay inaan ka faa'iidaysano, ee maxay tahay shuruudaha noo boobsii? Shuruudda koowaad ee gabdhahan ay ku xireen 10,000 ee laga keenayo Soomaaliya waxa ay sheegeen: 1, in qofka uusan weligiis naag soo guursan ama uusan naag soo furin. Shuruudda koowaad. Tan labaad ayay ku sheegeen in ninku uusan lahayn wax calool ah. Nin calool leh ma rabno ayay taagan yihiin gabdhaha Sacuudiga ee soo dalbaday 10,000 ee rag ee Soomaaliyeed. Dad badan ayaa laga yaabaa in aysan ka bixi karin shuruudaha ay gabdhahan wadataan, halka qaar kalena laga yaabo inay ka bixi karaan oo ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan 10,000 ee rag ee ay doonayaan gabdhaha Sacuudiga inay guursadaan. Gabdhahan waxa ay tilmaameen in dhammaan qarashaadka arooskooda ay iyagu diyaar la yihiin, keliya ay rabaan in nolosha kelinimada ay ka baxaan islamarkaana ay noqdaan lamaane reer leh oo family ah. Haddaba labadan shuruudood 10,000-kaasi ee rag Soomaaliyeed ah ma laga dhex heli karaa dad ka soo baxa arrimahaasi ay sheegeen oo ah qofka inuusan weligii naag soo furin ama uu naag soo guursan ama inuusan lahayn wax calool ah? Ragga Soomaaliyeed ayay arrintan u taalaa. Adigase maxay kula tahay hadda muuqaalkan daawanaya? 10,000-kaasi ee rag ay gabdhahan soo dalbadeen labadaas shuruudood ma isleedahay way ka bixi karaan? Waxa la yaabka leh ayaa ah gabdhahan ragga Soomaaliyeed waxay moodaan sidii badeeco waddanka laga keenayo ayay u dalbanayaan in 10,000 oo rag oo Soomaaliyeed la geeyo Sacuudiga si gabdhaha Sacuudiga ay u guursadaan. Arrimahan marka laisku soo wada duubo, adiga maxay kula tahay? Wiilyahow, adiga hadda muuqaalkan daawanaya, ma laga yaabaa 10,000-kaasi ee rag inaad ka mid noqoto oo aad feelkan dheer aad gasho, maadaama qarashaadka arooska lagaa bixinayo gabarna aad helayso? Maxaase u dambeyn doono gabdhaha Soomaaliyeed haddii raggooda sidan loo soo dalbado oo maalinba 10,000 laga wato? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoos ee commentiga adiga oo muuqaalkan sheergareynaya lana wadaagaya walaalaha kale ee Soomaaliyeed. Waa saaxiibkiin Cumar Buule oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.